Si toosa.
Tii gaabnayd baan ku horeysay.
Muuse igu salaan hayade.
Waan diiday wallahi inaanan kugu salaamin. Royal, ma tii gaabnayd mise ta dheer?
Ta gaaban ku soco, kadibna ta dheer.
Shakira waxay rabtaa inay jihada iga lumise.
Ta gaaban ku soco, kadibna ta dheer.
Ta dheer. Okay, waay. Allahuma mustacaan calaa soon. Ilaa afkayga beenka dhowr. Sheekadan way gaabantahay, gabadhu talana way rabtaa, commentigaad kula talinaysaa.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir ow, anagoo markaanu yaryarayn aabbahay wuxuu ahaa nin hanti hays, meel fiican ka shaqeeya, mushahar fiican qaata, guri buu noo iibiyey, nolol qurux badan oo wanaagsan ayaanu ku noolay.
Haye.
Aabe uu geeriyooday.
Haye.
Hooyaday markaa aad bay u yaraydo, markaasunbay tamaandho dhaaftay. Markaa uu aabe geeriyoonayo waxay ahayd gabadh yar oo dhaqmaati oo qurux badan.
Waa gartaa.
Hooyo tamaandho caawa idinku horeysa, tiim tamaandho.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday adeeraday waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan ku dumaalno.
Haye.
Inaanu ku dumaalnaanu rabnaa, carruurta aanad cid kale soo dhexgelin. Hooyadayna waxay tidhi haddii kii aan anigu calmaday een anigu doortay Ilaahay iga jeclaaday carruurtaa uu igaga tegey, nin dambe dooni maayo, carruurteedaan korsanaya.
Way diiday horta dumaash ma qasab baa?
Soomaalida qaar baa qasab ka dhiga.
Maadaama jiib laydinka dhigayo ku soco.
Haa, maadaama jibna ka dhigayo. Deetana waxay tidhi hooyo ma doonayo dumaal, ee kii aan xushay aan anigu doortay dookhayga haba hadduu geeriyoodo qof dani ii keentay ma rabo.
Haye.
Cabdiqaadir waxay ku yidhaahdeen adeeradayo inaanu ku dumaalno iyo inaadan nin salaamu calaykum odhan, labadaasay kuu dhexaysa.
Waa gartaa.
Ma odhanaya bay tiri nin salaamu calaykum, idinkana idinma rabo, nin kalena ma rabo, kii aan jeclaaday ba Ilaahay bay ka kaxaystay.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdulqaadirow in markaa aaba markuu geeriyooday dee mushaharkiisa aanu ku noolayn, adeerna ay xoogaa lacag haysteen. Maalmihii hore intii hooyo asiida sidee dheheen annagaa ku biilayna, annagaa carruurta kugu biilayna, annagaa garabkaaga taagan. Markay dumaashii diiday waxay naga goosteen biilkii ayna siinayay.
Haye, qalbi nuura, thank you.
Thank you, qalbi nuura walaal.
Waa qofkii labada subscribe caaw saaray. Aad aa umahadsanta walaalo. Haye.
Laakiin muxuu 49-ka uga dhaqaaqi lahay?
U dhaqaaqa ka soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso shaashadana inoo garaacayuuna daadine. Halkaa markay marayso Cabdiqaadirow waxay sameeyeen biilkii bay naga goosteen. Hooyo markaa waxay aadaa suuqa meelahaas waxay nooga doontaa quutalyoomka.
Biilkii mid ka goosteen?
Biilkii bay naga goosteen. Haddaadan na dumaalayn oo annagana rabin, annaguna lacagta ka goosta biilka cadaadiya, marka ay weydo carruurta waxay siiso bay idinku laabanaysaa.
Haye, Maryan run walaalo ku salaamay iyo Leyla. Haye.
Hooyo markaa waxay tiri biilka haddaad goosateen aniga iguma khasbaysaan inaan idin guursado. Carruurtan Ilaahay baa abuuray, afkooda jeexay, waxay cunayaana isagaa u qoray, waan u shaqo tegaya.
Haye.
Cabdiqaadir hooyo suuqay geli jirtay, maalinba waxay soo hesho quutalyoomka suuqa inooga doona jirtay.
Haye.
Maalmaha iidda waxay nagu xidhi jirtay guriga, thank you walaal. Maalmaha iidda waxay nagu xidhi jirtay guriga si aanan iidda u bixin oo dadka u arag oonan u qalbi xanuunin, ilaa anagu dhar iid ma haysane. Carruurta labisan iyo dadka faraxsan iyo waxaanan u arag waxay odhan jirtay hooyo halkaa fadhiista, abwaan diidaan waan ku salaam. Halkaa fadhiista, ha tegina, ha bixina.
Haye.
Aamusa bayna odhan jirtay hooyo. Laanno ma hayso waxay iid noogu iibiso, inaanu qalbi xanuunana ma rabto oon aragno carruuro labisan oo qurux badan. Kuwin Balqiis qalbiga hoostiisaad ku taalaa, thank you.
Ilaahayow inantaas barakee yaa rabbi. Oo Ilaahayow iPhone sii yaa rabbi alcaalamiin. Aamiin.
iPhone 15.
Aamiin. Ku soco.
Waxaa dhacday iPhone-kii ku qaatay waxaa dhacday markaa inay markay halkaa marayso Cabdiqaadir oo iid ay guriga nagu xidho, ay markay baxdo suuqa wax yar inoo soo hesho ayna siiso, haddaan hal mar maalintii wax cunno, haddaan laba jeer wax cunno, nolosha aanu iskaga jirno. Xoogaa markaan soo gaadhnay gurigii baa nala ka saaray.
Haye.
Gurigii baa nala ka saaray. Gurigii markay naga saareen reerkii waxay dhaheen gurigan dhaxal buu ahaa, aabihiin keligii muu lahayn, annagoo dhan baa la lahayn, dhaxal buu ahaa, ka dareera.
Yaa.
Gurigii baa nala ka saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaata.
Cabdiqaadir oo gurigii markii nala ka saaray nalaku yiri gurigani dhaxal buu ahaa, aabihiina ma lahayn. Markii la arkay inaanan dhiman weynay, markii la arkay inaan nool nahay, markii la arkay inaanay hooyaday isdhiibayn oo ay nolosheeda ku dadaalayso, ayaa waxa dhacday waxa nalaku yiri baxa, guriga ka baxa.
Waa gartaa.
Gurigii baa nalka saaray. Jago bannaan baan waxaanu ka dhisanay cooshad yara, markaa dee dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda unaan kaga hoyano. Halkii baan joognay. Gabadhii weyn baa xoogaa soo noqday. Cabdiqaadir oo 14 sano markaan soo gaadhay, aduu 15 sano, waxaan go'aansaday inaan nolosheeda anigu wax ka bedelo, nolosha faamilkayga, qoyskayga.
Maasha Allah, Ilaahay hablaha barakee. Habluhu iyagunba wax naga bedeladii. Haddaba aniga halkan yaa igu haya? Habluun baa dhabtisaa igu siday. Ilaah ikiindaa. Mid saa libaaxay dhex marisa, mid diyaarasaa dhex marisa, mid gaari igu qaadata, mid igu tiraa ha kicin, mid igu tiraa seexo, mid igu tiraa waa soo ma soo toostay, mid igu tiraa ha quraaco. Ilaah hablaha noo daa. Hee.
Iyo anagoo ku ag fadhfadhina, aamiin, ilaah noo kaadaa.
Aya.
Waxaa dhacday, Queen Maryan Run, thank you qaal. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday waan soo tahriibay. Liibiyaan imi. Hooyaday 1000 shilin kuma ogi. Adeeraday waan ogahay inaanay waxba iga soo bixinayn. Eedayaashay waan ogahay inaanay waxba iga soo bixinayn oo hooyaday bay colaadinayaan. Habaryar iyo abti aan wax ku ogahoon ku laabanayaana ma jirto. Waan soo tahriibay, Liibiyaan imi. Liibiyaan imaadee waalidkaa wacaa lagu odhanaya, lacag intaasaa lagaa rabaa, waalidkaa waco, soo dir, Liibiya soo dir baa taala, bixi.
Adkaata. Hee.
Dabeedna waxaa dhacday waxaan sameeyey, waxaan ku uri anigu cidna igama dambayso, cid aan wacdaana ma jirto. Hooyaday haddaan odhan lahaa hooyay magafe iga soo bixi, waxba kuma ogi, aabahay uu dhintay, agoon baanahay. Soomaalidii markaa magafe ku jirtay, Soomaaliya idinkaan idin hoos jooga ee caawiya.
Hee.
Cabdiqaadir oo Soomaalidii qofkii wax soo dirsanayaaba $100 buu iigu daraa, kii wax soo dirsanayaaba $100 buu iigu daraa, kii wax loo soo dirayaaba $100 buu iigu daraa. Waxay gaadhay intaan Liibiya ku jiray sanad afka ka xidhmay oo dhasho dhammaaday.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hee. Soomaalidu waa dad fiican mararka qaar.
Haa.
Hee.
Qoladii igu soo martaba waa looga sheekeeya, waxa leedahay gabadhaasoo noloshaa haysato, kii soo dirsanayaaba 100 buu iigu soo daraa, biilkiisa iiga jaraa. Lacagtii waa la isugu kay ururiyey. Intii lacagtii lay ururinayey dee lacagtii saxaaraha markii layga soo bixina, haddana tii doonta sanad bay isku noqotay.
Hee.
Waa la iga soo saaray, soo tahriibay.
Markaa Faadima wax timaada maad hayn miyaa? In wiilku damcay oo kudhaana kaa bixin xitaa ma weydi.
Cabdilqaadir oo maanan rabin markaa, niyadeyda kuma aysan jirin inaan nin guursado, inaan nin la hadlo, inaan nin la sheekaysto. Waxaan islahaa ilkahaagu iyagoo kuu dhammaystiran Yurub gal. Yurub baa waxaad ku helaysaa mid lugaha cagaha kuu geliyo oo sharci leh ood sharci ku qaadato, reerkiina wax u qabta.
Nin reerkiina wax u qabtaa.
Haa, ilkahaagoo dhammaystiran.
Adiguna reerkiina wax u qabatay mad rabin ba, waxaad rabtaa Faarax reerkiina wax u qabtay rabtay u socotay.
Damaya ilkahayga inaan ilaashado anigu haddaan waxba u qaban kari waayo, xitaa mid wax yeela qabto garabkayga istaaga, garab baan u baahanahay markaa. Thank you walaalo.
Hee. Samaale, thank you walaalo, aad baa mahadsantaha. Haye.
Inankaa tiradii xidhay, aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Haye.
Markaa waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir ow ilkahayga waan ilaashaday.
No mashquul.
No mashquul.
Thank you for the subscribe.
Thank you.
Aad baa mahadsantihi dadka subscribe noo saaray guys. Haye.
Ilkahaygii waan ilaashaday. Ilkahaygii isagoo ii ilaashan waxaan soo dayacmo Cabdiqaadir oo waxaan soo xanuunsado, wixii magafay soo jirdilo, waxaan marba meel waan soo dhaqaaqayo, waxaan imiday, haddii Alla kuu roon yahayey, waxaan imi Talyaaniga.
Haye.
Talyaaniga markaan imi oo aan Talyaaniga xoogaa joogo, sharcigii baa la isiiyey.
Maasha Allah. Haye.
Sharcigii markii la isiiyey oo aan in yar sharcigii haystay oon markaa shaqo bilaabay oon xaafadaydii markaa biil yar u bilaabay ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilku markaa sharci Talyaani haysta, anna sharci Talyaani aan haysta.
Hadday adkaanaysaa marka.
Hadday adkaanay.
Haye, adkaatisa muddo ka dhiga. Aawa tiim adkaata. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markii inankii aan isbaranay, inankii wuxuu igu yiri anaa kuwiin kaa dhigaya.
Haye.
Madaxa ayaan kuu turayaa taashki muna kuwiin baad u ekaanaysaa.
Haye.
Lugahana dahab baan kuu gelinaya.
Waa kow.
Boqorad baan ka lamaba helaba gabadh Liibiya soo martay oo halkaa soo martay oo ilkuhu u dhammaystiran yihiin. Waxaa tahay gabadhii koowaad ee iskoodh xidhay ee tiri ilkaha ay dhammaystiran. Markaa maadaama ay saa tahay maadaama ay saa tahay anaa kuwiin kaa dhigaya.
Haye. Adkaatay. U wada qasaaradaha soo mara miyaa saxaraha?
Haa, xabad bay kusoo
Haye.
Dadka Liibiya soo maray tiri.
feeraysaa jidka Haa, xabad bay jidka kusoo martaa ee isku soo feeraysaa.
Haye.
Tii aad hadda igu lahayd adigu hadda maad lahayn, maad weyday mid tamaandhaa oo kaa soo bixiya lacagta.
Haye.
Cabdiqaadir waxa dhacday marka inankii waa yahay baan ku idhi, inankii waan sheekaysanay, inankii haddii aan sheekaysanay waan jeclaaday.
Haye.
Waan jeclaaday inankii.
Liibiya haddii la maray ilkaha maa la iska daadiyaa bay tiri Mare run. Saas Faaduma ka maqlay. Anigu hablaha kuma ceeboobi karo. Hablo badan baa soo maray, kuma ceeboobi karo. Ceeb waay inaan dhaho aniga. Koley laakiin Faaduma dhahday. Iyadaa ka jawaabaysa. Aniga kuma jiro.
Anigu meesha waan soo maray, waan ogahay. Markaa waan isnaqaanaa reer Liibiye. Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ka jawaab ah.
Ku soco.
Halkaa markay maraysa waxa dhacday inankii waan jeclaaday. Inankii haddii aan jeclaaday, Cabdiqaadirow wuxuu igu yiri maadaamaad i jeclaatay aadna shaqaysid, waxaan doonayaa inaan ismehersano intaana lugahana dahabkii kuu surin, madaxana aana taashkii kuugu xidhin. Waxaan doonayaa horta meher yaroo inagoo keliyaata aan dhag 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 isku siisano.
Yaa! Maxaa tiri Faadimo?
Meher yaroo inagoo keliyaata inaan dhac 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 isku siisano.
Adkaatay. Haye.
Waayahay baan ku uri.
Ma ogolaatay?
Waan ogolaaday.
Ilaahay bada ku dhaariyay hablow. Adoo yidhi hooyaday waan u baxay iyo reerkayga iyo carruurtayda oo Talyaani markaasuun galay oo Yurub galay oo saxarihii dhibtiis ka soo baxay oo dhibta ku soo baxay og albaabada balaqam ka dhiglay oo weliba xaaraanade ilow khudbasir waa iska xaaraane. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii markaan ismehersanay, inankii oo aanu ismehersanay ayaa waxa dhacday wuxuu ila joogay 2 toddobaad. Markuu ogaaday saasaantii looterigu inay iga muuqato ayuu inankii iska tegey.
Yaa!
Wuxuu Talyaanigu dhinac ka galay.
Markuu 2 toddobaad again and again and again.
Another.
Haye.
Talyaanigu dhinac ka galay, bal inankiiba kaale soo qabo. Kumee halkaasaan joogaa, kumee halkaasaan jooga, waan xanuunsanayaa, waan tabcaansanaya, ma shaqayn karayo, shaqada ma sii wadi karayo.
Haye.
Cabdiqaadir markaan tabcay oonan shaqadii sii wadi karayn oon xanuunsaday oo xaaladuhu jeexjeexeen ayuu wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, waxaan tegaynaa Jarmal, tag Jarmal iska dhiib.
Haye.
Haya baan ku idhi, Jarmal baan tegey. Jarmal markaan tegey ee aan isdhiibay ee uu isla kay dhiibay ayuu soo noqday. Ma islama kay dhiibin, anigaa tegey Jarmal, waan isdhiibay. Markaan isdhiibay Talyaanigu igaga soo noqday. Talyaaniga markuu ku soo noqday ee xaafadii markaa uu iga doonay wiilaan caadi isku qabno markaa ofishiyaala uu yahay ilmihii aanu dhalay ayuu wuxuu sameeyey ilmo kalaan caloosha ku qaaday, ilmihii kalaan dhalay.
Waa intaad ilmaha kale ii boodsiin Faadimo. Ninkuu kaa dhuntay markaad uurka lahayd.
Haa.
Waa kii wuxuu dhibti doona kugu sameeyey.
Haa.
Sidee baad u soo ceshatay markaa?
Waan jeclahay.
May jacaylkiisa waan ogahay, waa ninkaaga, waa jeceshahay, waa ogahay. Dumar iyo xaalkooda weeye.
Waxaan ku idhi walaal waan tegayaa, waxaan aadayaa meesha ma shaqayn karayo, xaaladaha ay jeexjeexay, waan xanuunsanayaa, intan ka badan waan sii cuslaanayaa. Meeshan Talyaaniguna waa gaarigaaga isku wad, haddaad umulayso haddaadan umulayn waa inaad shaqaysato. Markaa ma joogi karayo haddaanad adiguna ila joogin. Wuxuu igu yidhi Jarmal tagoo Jarmal iska dhiib.
Iska tag buu ku yidhi.
Haa. Haye baan ku idhi, inakeen buu yidhi, uu i kaxeeyey, Jarmal buu i geeyey, Jarmal baan iska dhiibay. Markaan isdhiibay buu Jarmalku wuxuu kusoo noqday Talyaaniga.
Ilmihii baan umulay, wuu ii yimi, lootari labaad baan xareynay, wuxuu ku soo noqday Talyaaniga.
Intuu ku yimid badan loo tiri labaad xariyo iska noqdaa.
Wuu soo noqday. Markuu soo noqday gabadh
Safaar aduu qiyaastii safaarad Jarmalka u fadhidahay.
Safaarad Jarmalka u fadhiyaan ahaa. Aad weyn.
Oo Waraaqaha daabacda.
Daabacda saa u soo saarta.
Allah idin barakeeyo. Ku soco.
Aamiin. Cabdilqaadir oo wuxuu yimi Talyaanigu ku soo laabtay, gabadh buu guursaday.
Haye.
Talyaaniga markuu gabadh ku guursaday ee aan gabadhii ogaaday baan ku idhi lad qof dumara baan ahay, maseerkana Ilaahay baa igu abuuray, dhibtii horaan ku hayay inuu iska maqnaa baan ku hayay, habeenka uu imaanayana aan guriga ku soo dhaweeyo uun sidii madaxweyne markaa ku soo booqanayaan ku hayay. Markuu gabadh guursaday ee gabadh iga daba keenay waan maseyray.
Haye.
Waxaan ku idhi waay anigii baa dayacanaad gabadh guursatay, haddaad gabadh guursatay dee noloshayda anigana ka baxo culayskan iyo markastaad culayskan aad igu kordhinaysid iga daayo, gabadhaa la joog.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maadaa hadli kara?
Yaa.
Ma adigaa hadli kara oo odhan kara gabadhan ma gabadha fur iyo aniga i fur iyo ha ii iman iyo carkee maadaa odhan karaya? Khasab baan kugu qabaa.
Yaa.
Khasab iyo xoog iyo baawar baan kugu qabaa.
Adkaatay, adkaatay. Hablow, idinkoo Ilaahay badan ku dhaaray Yurub jooga, ninisaama kugu odhan lahaa oo ma kusii qabi lahaa? Faaduma haddii tiraa caawa ninkaas wuu sii qabaa, anaa tuurayaba, ka warrama idinku. Anoo idin weydiin baan tuurayaaba dee. Yaa, ku soco Faaduma.
Waxaan ku idhi waay markaa waay kalsoonida intaa la egad isku qabtid ee aanan kugu saari karayn ii sheeg. Wuxuu igu yidhi intaan imaado Jarmalka imaado oon u tago baa waxaan ku odhanayaa waxaa idinku tiri carruurtan keligay baa iska dhalay, aabahoodna waddanka ma joogo. Waxaan sheegayaa inaad Talyaaniga joogtay, waxaan sheegayaa inaad Talyaaniga sharci ku lahayd, waxaan sheegayaa inaad carruurtan aan anigu kaa dhalay, waxaan kugu furayaa inaan sharciga Jarmal kaa celiyo oon Talyaaniga iyo cidladii kugu soo tuuro, lugahayga hoostiisa timaadaan ku tusaya. Carkee marbay afkaaga ka soo baxday kelimadaasi, mar labaad ha ka soo baxday waa adaad mustaqbal doonaysid.
Haye.
Cabdilqaadir waan aamusay.
Haye.
Waxay noqotay inaan isagii maslaxoon ku idhaahdo walaal raalli ahow, waan iska lahaa, gabadhaad doonto iska qab.
Haye.
Waxa ii sawirantay isagoo wadankii yimi, wadankii dacwadigaga furay, sharcigii wadankaa ku lahaa wadanka keenay, carruurtii igu qabsaday, waxaan sheegayay been noqotay, sharcigii markaa laysiiyey laygala noqday. Meeshaan ka yimina waan ogahay carruur maadaama aan haysto kuma noolaan karayo, xaalado badan baa iska hordhigay reerkaygii aan ka imi, waxbaa iisa sawirnay.
Haye.
Waxaan markaa waxaan idhi
Okay, hal mar hal mar aan uga faa'iiday dadkan qurbaha iyo Yurub markaa warka hayn. Hadda waxaa laga yaabaa hablo badan in saa lagu rakaateeyey inaanay qofna sharciga kaamala laaban karo. Laba yaqaanaanba Soomaalida meelaha loo dacwooday, meelaha la tago. Boolisaygana waxaaba ku shaqo kuma laha. Hadduu nin waxaa kugu sheekay ku dhahay anaa sheegaya ilmahan, anaa waxaan samaynaya, anaa sharciga kaaga laabanaya, been waayo. Abaayo, ha baqan, noloshaada hore u soco, ku soco.
Cabdiqaadir oo waan aamusay. Wuu ii yimaadaa isagoo saa sanka u taagaya, albaabka wuxuu ku soo furaa laag. Markaasaan ku idhahdaa soo fadhiiso.
Ma Jarmalkii kugu yimaadaa?
Iigu yimaadaa. Markaasaan ku idhahdaa soo fadhiiso, kabaha ka bixiyaa, walaal soo fadhiiso, maxaan kuu soo kariyaa caawa, maxaad cuni karaysaa, maxaad isku dayeysaa, kabajiin mise kafay, ma shaah bigaysa mise shaah cadaysa, maxaan kuu keenaa? Waxa iga yeedhsiinaysa markaa cabsi xoog bu markan igu qaba. Markan ma aha inuu igu qaba asxaan ama ma aha in tii reernimo ka dhaxaysay, ma aha, xoog buu igu qaba.
Miskiin. Sharcigii baanay garanayn. Guriga markuu soo galo laag buu soo furayaa.
Albaabka laag buu ku soo furaya.
Haye.
Cabdiqaadir mudduu ila sii joogaa, uu iga tagaa oo ilmo labaad baan ilmo saddexaad baan caloosha ugu qaaday lootari. 9-kaa bilood in ilmaha caloosha ku sido anaa ku silcaya.
Adu markaa looterigan baas xitaa ma iska xidhid markaa? Adigu albaabadan la qadan.
Ma garanayo. Ma garanayo meel albaabada laga xidhayo sida loogu sameeyo sakatuuro.
Laakiin sida loo balaqaa taqaanaa?
Haa, taas si fiican baanu aqaanaa.
Walaahi idinla balaaqda. Ku soco. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi billaahi tallaahi waxaan ka yaabay ma taqaannaa. Open the door way garanayaan, laakiin close the door ma garanayaan. Waxaas waa
Haa.
Haye.
Bal adu markaad albaab furaysa, markaad albaab xidhayso, keebaa kuu fudude? Markaad xidhayso furihii raadi, furo ka xidh baalkee, laakiin markaad furayso walaa aayar baad saa isaga furaysaa, dhib badan mala taas. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ilmihii saddexaad ayaan caloosha ku qaaday.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan dhalay. Cabdiqaadir oo dhibtii way igu sii socotaa uun, albaabkii laagii ku soo furayay, raxaan naxariis darradii, carruurta wuxuu doono ku samaynayo, hadal aan lahayn.
Muxuu carruurta ku sameynaya Faadimo? Markaa markuu imaado si fiican ma kula jooga? Muxuu sameynayaa?
Ma markuu ilay soo kan kowba albaabka guriga laad ku soo dhufanaya. Cuntada markaan soo dhigo, kan ma rabine ku kalaan rabaa, mid kale soo kari. Caruurtii respecti aabanimo uma muujinayo. Haddaan is iraahdo in yar agtiisa fadhiso, bal la hadalo, waxaad tiraahda maxaasaa iigu samaynaysaa, maadan shalay i guursan, maadan sidan ahayn, ilama hadlaysankuuba saa u taagaya.
Haye.
Inaan qof ag fadhiyo, inay tamaandha ag fadhido iyo in baradha ag fadhido, warba uma hayo.
Haye.
Ilmihii saddexaad markaan dhalay in xoogaa wadankii joogay ee kor u ooyey een hoos u ooyey ee aan xaaladu jecjecel markaan ma jecli, laakiin cabsi baan kula joogaa. Oo markuu naagta guursadayba jacaylkiisii iga baabaa. Laakiin waxaan kula joogaa cabsi iyo dowladdu kaasoo dacweyn, caruurtaada dacwad geli, sharcigaa lagaala laabanaya, noloshiina, noloshii reerkiina adiga kugu tiirsan, wixii baa wada burburaya baan markan u haystaa ninka.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso maalintii dambe ayuu wuxuu sameeyey. Qofaan ku yidhi dhibaatadaas ay haysataa, halkaasuu ninkii saasuu ii gelayaa, dowladdan ka baqaya inuu iga dacweeyo, sharciga in laygala laabto caruurtaydii, reerkaygii. Waxaan noqday qof markasta stress ku furan yahay, qof markasta isku buuqsan, qof markasta inay nolosha ka dhacda in yar u jirta haddana caruuri ku sii taxalluqdo. Marka stress ku hayo, dhibaata kugu furan tahay, caruurna aad haysato, caruurtaada way saameynaysaa. Hooyo faraxsan waxay soo saari kartaa carruur faraxsan, laakiin hooyo markasta murugaysan, hooyo markasta buuq ku furan yahay, hooyo markasta stress ku furan yahay, caruurtana way saameynaysaa.
Ilaah u gargaar hablahaas. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaan ku yidhi dhibaatadaasa ay haysata, ninkii saasuu iigu sameeyaa, waxaan ka baqay in sharciga laygala ceshado, nolol kuma haysto, respecti kuma haysto, wax kale kuma haysto. Naagta isagoo ag fadhiyu soo caayaya, naagta isagoo ag fadhiyu wuxuu doono ay sheegaya, isagoo anigii la fadhiya oo gurigii jooga markuu noo yimaado sariirtii la saaran buu gabadhiisii Talyaaniga joogtay la hadlaya. Oo xabiibtii adduunka
Ma idinkoo sariirta saaran buu gabadhi kale la hadlaya?
anagoo sariirta saaran buu la hadlayaa gabadh kale. Xabiibtii adduunkaada ugu wanaagsan, noloshaydii baad ahayd. Ma qof adiga kaa wanaagsan, ma qof adiga kaa dhadhan wanaagsan, ma qof adiga kaa qurux badan, ma qof adiga kaa kuwinsan, ma qof taasuu haya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waxaan xaggay joogaan annagaa waa laba laba iyo saddex saddex u xidhanaynabe. Waxaan idin weydiiyey hablow, nin gabadh kale kugula hadlaaya adiga ku dilaaya maxaa mana yaa waxaan dhahaa de su'aalaan weydiiye xitaa ma garanayo, waxsaan idiin weydiiye ma garanayo. Iska soco, ku soco sheekadaada.
Cabdilqaadir oo markaan dadkii waraystay waxaa laygu yidhi ninka kani sharcina kaama celin karo. Caruurta miyuu ku qoran yahay waddanka, miyuu isla kaa dhiibay? Maya, caruurteeda kuma qorna isagu. Okay, sharcina kaama celin karo, caruurna kuguma qabsan karo. Waxa uu kugu baqsanayaa ninka haddaad adigu jeceshahay waa meesheeda, laakiin ninkaa haddaadan wax rabitaana u hayn, ninka iska celi. Waayo sida naftaadaa ku dhimanaysa, maskaxdaada yar caafimaadkeeda ka tali. Ha ka fikirin sharci, sharciga dowladaasaa ku siisay, iyagaana kaa ceshan karaya. Haddii qofka uu qof sharciga ka celin karayo, Soomaaliba sharci ma qaadateen, mar hore iska wada xidhi lahaa.
Eh, Waa runtooda. Mhm.
Cabdiqaadir oo waayahay baan ku idhi.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waxaa dhacday maalintii dambe uu ii yimi, albaabkii kamaan furin.
Waa kow.
Na albaabka maxaad iiga furi weyd oo waad kibirtayba? Waxaan ku idhi waan kibray, albaabkaygana anaa iskale, gurigana anaa iskale, dowladdaasi aniga i siisay, waxba kuma darsatid. Annagaad waxaad nagu tahay dheeraad iyo marti markaad noo timaado, weliba marti edeb daran oon akhlaaq lahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, sabuurada ka dhiga guys. Haye.
Waxaan u baahanahay warqadaydii, waadna siinaysaa, khasab baad noogu siinaysaa, sankaasaad nooga dalooshaa. Haddaad siin weydana hayso fasakha sida loo qaato, Ilaahay wuuna baray.
Haye.
Waan ku furayaa buu yidhi.
Awalba waxba kugumaan falayn, waxna kugumaan haysan. Qofkaad jeceshahay qalbiga aad ka jeceshahaana lala noolaadaa, laysku dhajiyaa. Waan ku furayaa, warqadaadana waan ku siinayaa, cadaabna lugaha waan kuu gelinayaa. Cadaab ta aan kugu dhigo haddaan dhegahaaga qiiq ka kicin, nin ma ihiyo laba xiniyood iguma yaala.
Haye.
Thank you. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday.
Mm, mm, mm. Maxaa dhacay, Faadimo?
Wuxuu yidhi haddaanad samayn, haddaanad lugaha aanad kuu gelin dab oo dhigaha aanad ka qiiqin, waad arki doontaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso muddo meeshii la joogo ayaa waxaa wuxuu ila galay maxkamad. Booliskii buu u tegey, wuxuu yidhi naagtan waan qabaa kow, caruurtana anigaa ka dhalay labo, naagtani way xanuunsanaysaa, maskaxday ka waalan tahay, caadi maaha. Markuu waxaan oo dhan igu sameynayay wuxuu rabay inuu dhaho way waalantahu iwaalo.
Adkaatay. Haye.
Maskaxday ka waalan tahay, ma caafimaad qabto. Waxaan doonayaa in carruurta layga qaado, caruurteyda ma haysan karayso, waxaan rabaa in caruurteyda anigaa dhalin haysto.
Adkaatay. Haye.
Qodobka labaad, naagtani sharci bayba waddankaa ku leedahay.
Haye.
Waxaa lagu yiri lambarko horta sharcigeeda waddankaa ay ku leedahay kee waddankan ku leedahay adigu shaqadaada maaha.
Waa kow, maasha Allah.
Haa, boolisku waxay ku dhaheen sharcigay leedahay adigu shaqadaada ma adigu kii sharciga siiyey ma tihid. Dowladdaasaa qaaday, dowladdaasaa sharci siisay, iyada iyo sharcigeeda shuruudaha ka dhexeeyana dowladda u dhexaysa.
Maasha Allah. Haye. Qac baa ka yeedhay.
Caruurta laakiin haddaad carruurta adigu dhashay maxkamad furo.
Haye.
Cabdiqaadir oo maxkamad baan isla galnay. Subaxii ilaahay keenaba maxkamadaanu tagnaa. Subaxii ilaahay keenaba maxkamadaanu tagnaa. Looyar baan qabsaday, lacag baan siiyey maadaama aanu isagu waddanka sharci ku lahayn oo caruurtuna aanay ku qornayn. Waxaa lagu yiri dowladdana caruurtan sharciga siisay, adiguna kuma qornid. Waxaa ku qoran waddankan marka la joogo hooyadood, caruurtana hooyadood baa haysatay kabahaaga xidho, dacaskaaga xidho, waddanka ka dhaqaaji.
Waa wareey. Waa loo heliyey gabadhaas. Maasha Allah. Haye. Armay ku laabataa laakiin. Guys, armayna ceebaysaa ku laabataa laakiin. Haye.
Ka boodhi baa la yidhi, boodhkana tus.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii markay ahayd waan ku dili, waan ku kala jari, halkan aan kuu samayn, halkan aan kuu istaagi, haddaad noolaato caruurtaydaad ii diiday, anigaad gaalo ii soo adeegsatay. Hadda gaalo waa kuwii isaga u tegey, isagu wuu u tegey dacwadda isagu iga geeyey.
Haye.
Gurigii baan ka guuray. Cabdiqaadir, waxaan jeclaystay markaa inaan labada waaweyn kaxeeyo oon hooyadii u geeyo, ka yarna haysto, shaqaysto, gelina ka yar geysto iskuulka, gelina aan shaqaysto.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso hooyaday waxay igu tiri ninkii ma kala tagteen? Haa. Ma ku furay? Haa. Saddex caruurana ilaahay uu ku siiyey? Haa. Anigu maalintuu aabbahaa iga dhintay soo garan maysid intaan la ekaayo saan u ekaayo quruxdaan lahaa.
Haye.
Anigu waddadii aan maray mar nin dambe geed iskaga xidh, albaabadaada xidho, furo adag iyo quful afar siiro ah ku xidho, nin dambena salaamu calaykum ha odhan. Caruurtaada saddex buu ilaahay ku siiyey, shaqayso, saddexdaa korso, noloshaada wado, carruur kale aabba aabba iyo nolol kale saqajaan kale habagelinba.
Imse jir baad markaa?
Cabdilqaadirow, waxaan ahaa 17 sano markaa ninka guursaday, 3 sano oo aduu 21 sano.
Adoo 21 jir ay ku leedahay hooyadaa nin dambe baa guursan.
Nin dambe ha guursan, albaabada xidho.
Guys, idinkoo 21 jira kama maarantaan. Ma sax baa hooyada go'aankeedu? 21 laakiin wey 21 baa tahay.
Haa.
Yaa kuwa waa run le waa kuwii 60-ka gaadhay. 20 jiradan la hadlaya anigu. Waa sax, waa qosolka, waa qalad oo oohinta. Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa xidh bay igu tiri. Baabkaa iska xidh, caruurtaada hayso, caruurtaada korso, shaqayso, noloshaada hore wado.
Haye.
Cabdiqaadirow, reerkaygii baan soo waxaan soo dejiyey een reerkaygii waxaan soo dejiyey Nairobi. Nairobi baan caruurteydii ugu geeyey hooyaday. Nairobi markaan joogo, Cabdiqaadir, oo soo noqodkii aan soo noqonayayba intaana soo noqonba waxaan bartay bahal inana oo Dheer, qoortu laba taa ka tahay.
Adkaatay, samuurada ka dhiga, adkaatay. Gabadhii lahayd nin oo dambe ma baranayo. Hooyadeed baa tagtay, waa bilba ka soo wareegtay. Maxaad baratay, Faaduma? Yaa.
Waxaan bartay bahal inana oo dheer, 2 mitir ah, qoortu intaa dheer la eeg tahay, saad ugu taakeynaysid, gariro saa isugu joogala, sanku saa u saarayay, timuhu saa u jiifaan. Waxaan ku idhiyay aad odhanayso masha adigu royal dhinacna ha uga tegin, asxaabi royal nin u eg.
Yaa, oo haddana yaa, oo haddana yaa. Waa gartay.
Haddana waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii aan isbaranay, inankii quruxdiisii baa soo jiitay. Waaw, kani waaba kii lagugu talagalay.
Haye.
Waaba kii kaa dhaqi lahaa dhibkii iyo dhaawacii ku soo maray.
Haye.
Cabdiqaadir oo marka inanka dhaawac soo gaadho, waxa laga yaabaa inuu balwad iyo uu barto, uu is yiraahdo is ilowsii.
Mhm.
Gabadha laakiin wuxuu ka galaa dhibaata markay ku soo dhacdo, inta badan guurka, kan guurso fur, kan guurso fur, kan guurso. Marka waxa i tustay dhibaatadii igu soo dhacday, ninkii aan jeclaaday i guursaday saa ii silciyey, dhibaatada intaa leeg soo mariyey, kii aan ku ilaawi lahaaba inuu kan yahay, dhibaatadiiba kaan ku ilaawi lahaa.
Maasha Allah, waa runtaada. Haye.
Waxaa dhacday inankii markaan isbaranay inan
Samuurada waxaa ka dhigtaan albaabada balaqa balaqa albaabada. Ku soco, Faadimo.
Inankii markaanu isbaranay oon inankii sheekaysanay oo inankii noo dhan tahay, ayaan inankii hooyadii waxaan ku idhi inankaasan keensaday, waan guursanayaa, isagu halkanuu iska joogaa, hadda ma doonaya inaan wax u dhalo, laakiin halkanuu ii joogayaa, wuxuu ii ahaanayaa dee noloshayda kaydka ah, aniguna waan noqonayaa, inankaasaan keensaday, waan guursanayaa.
Haye.
Hooyada iyo abtiyaashay waxay ku yidhaahdeen may, ha guursan. Waan guursanayaa baan dhahay. Maryo dhiiglaan kala furanay, inankii waan guursaday.
Hooyadaa raalli keen baad guursatay.
Aniga rabitaankayga waa rabitaankayga, reerkayga rabitaankooduna waa rabitaankooda.
Yaa.
Aniga nafteydu waxay u baahan tahay nafteedaa u baahan, reerkayga waxay rabaan iyo dooqooda iyo go'aankooda say iyagu waxu rabaanna waa tu kale.
Adkaatay. Haye, balaqe.
Cabdiqaadir oo inankii waan isa soo guursanay, aroos maanaan dhigan ee wax kale maanaan dhigan, hoteel baan degnay. Inanku ma shaqeeyo. Hoteel baan degnay. Hoteelkii markaan degnay, qarashka hoteelka anaa bixinayay, halkii baan bil la soo joogay oon ku soo todoba baxnay. Cabdiqaadir oo 3310 ayuu taleefonka iga soo waca.
Haye.
Halkaa markay marayso inankeenu xoogaa la soo joogay, waan ka soo tegey.
Adkaatay. Haye.
Wax lootariya maa soo xaray.
Haye.
Waan ku noqday haddana. Alla oo inanku taleefonku kaa soo wacay muxuu ahaa? Ma 15 buu ahaa mise 16? Adduunkaba soo gaadhin.
Waa imsaad ka maqnayd ba?
labadii Labadii lambar baan isku qabtay dhowr bilood. Labadii lambar baan isku qabtay. Taleefonkaas oo mise taleefonkaas sooba hubi, maxaa bad u murmi. Waan laabtay inaan soo hubiyo taleefonkii uu gacanta ku sitay kee uu ahaa.
Ah, astaqfirullah. Inuu iPhone sitay iyo inuu niicle sitay wuxuu kaa soo wici jiraad kala garan weyda.
Bal haa, naftaydii baa is asaraartay, way is asaraartay, isla sheekaysatay. Kaas waxa may kaas waa kaas waa kaas.
Toodka waa adkaatay wallahi.
Waxaan
Haye.
waxaan siri maxaabad kula sheekaysanba, soo hubi.
Haye.
Waxaa arag baa dhaame.
Haye.
Waan tegey, mar labaad baan ku noqday. Markii labaadna anigun baa nolosha daadihinayay, hadday masruuf tahay, hadday hoteel tahay, hadday shoppingkayga tahay, hadday maqaaxi fadhiisi tahay, anigun baa hogaaminayo. Dee anigaa markaa meel xoogaa aan ka shaqaysanayo, nolol yaroo sare ka imi.
Haye.
Waan ka soo tegay, Cabdiqaadir oo markaa Facebook un baa isticmaalaa buu igu yiri. WhatsApp ma isticmaalo, ma isticmaalo imo, ma isticmaalo Viber, ma aaladaha kale layska waco dhan ma isticmaalo.
Yaa.
Waxaan isticmaalaa Facebook keliyaata iyo Messenger. Messengerkaasaan ka wada hadalna.
Adkaatay, adkaatay. Ninkaas waxaan dhahay anigu waa xaasle. Ninkaas waa xaaslan dhahay mise igu raacsan? Inta igu raacsan sanadkan 2020-ka la joogo qofkeedu waxaan isticmaalaa only Messenger. Ku soco.
Cabdiqaadir oo reerkooda waan isa soo baranay. Wuxuu igu yiri noloshayda qofkaa horreeya baan arag. Albaabkii u horeeyaan soo gargaraacay gurigaaguu ahaa. Si qurux badan baad iiga furtay, waad mahadsan tahay.
Yaa.
Albaabkii u horeeyaan soo gargaraaca wuxuu ahaa albaabka gurigaaga si qurux badan baad iiga furtay, si qurux badan baad gurigaaga iigu soo dhaweysay, waad ku mahadsan tahay gurigaaga saad ii dejisay, sida aad gurigaaga ii dejisay ayaan u deganaan doonaa intaan noolahay.
Adkaatay, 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 adkaatay wallah. Si toose wallahi waa adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waan ka soo noqday. Markaan xoogaa joogay wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay $100, howlaa iga yara si ah.
Haye.
Boqolkii baan u diray. Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa boqolka ha iga jarane, bil kasta iisoo dir.
Yaa.
Boqolkaad bishii dhaweyd iisoo dirtay waad ku mahadsan tahay, maadaama aanan shaqaysan Kenyana aan joogo, boqolka ha iga goosana, bil kasta iisoo dir.
Way bilaabanta. Haye. Waa biilkii reerka.
Waayahay baan ku iriyo, boqolkii baan u diray. Xoogaa markaan boqolkii u diray wuxuu igu yiri bishan waxbaa iga siiyo, deyn baa laygu leeyahay, waxbaa iga yara khalkhaldane, boqol kale iigu soo dir, waan ku baryayaa.
Yaa.
Boqol kale iigu soo dir.
Ugu dar, ugu dar, waa ninkaagii.
Uguba daray Cabdilqaadir oo boqolkii kale aan ugu daray. Boqolkii kale markaan ugu daray wuxuu yidhi ha iga goosana biilka, labadaa boqol iiga dhig biliis, waan ku baryayaa. Markaan is idhaahdo cadhoodan idhaahdo ma 200 baan kusiiya adigoo halkaas, wuxuu igu dhahaa dee teleefonkaas dee iPhone buu ahaayo, ma garanaysaa? Markaasaan dhahaa haa haa haa, codkii libaaxa kii dacwada waaye, waan kuugu daray.
Lagugu dhufay Faadumay. Yaa. Kabaradda ma kuu furaa ono telefoonkii unba. iPhone 16.
Haa.
Aan weli soo bixin. Shirkadda ku maqan.
Markaasaan ugu daraa labadii boqol isagoo qaata. Cabdiqaadirow, ayuu maalin ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri xabiibti waan xanuunsanayaa, xanuun daran baan dareemayaa, dhakhtar baan tegayaa, baadhitaanaa soo gelaya. Waayo bisinka ha iga xanuunsan, ha iga dhiman, dhakhtar tag, isa soo daawo walaa, isa soo baadh, waxay ku dhahaan iisoo sheeg. Waayahay. Dhakhtar buu tegey, waasuu isagu igu yiri. Dhakhtar buu tegey, wuu soo laabtay, wuxuu igu yiri dhakhtarkii wuxuu igu yiri ma ogtahay qabsin baa ku haya, waa in lagu qalo, marka operation baan gelayaa, lacag $1,000 wey operationku, shilin ama hayo, labadaa boqol aad iisoo dirto mooyaane oo kiradeeda nolosheeda ama hashini kalema hayo, reerkaygana waad ogtahay noloshooda, marka waxaan u baahanahay inaad dee kunka doolar een dhakhtarka ku geliya aad iisoo dirto.
Adkaatay, waa lacagtii meherka. Adkaatay. Adkaatay, adkaatay.
Cabdulqaadir, cir iyo dhul baa i hayn waayey, ninkaygii baa iga xanuunsanaya, waa noloshaydii, waa naftaydii, waa ninkii dheeraa labada mitir ahaa, qoorta dheeraa, sanka dheeraa, timaha quruxda badnaa, codkii libaaxa, codkii dacwada. Kunkii baan doonay, waxaan hayay iyo waxaan deyn ku soo qaadayba. Subaxuu isoo weydiinayay galabnimadeedii kunkii xawaalada u taalay.
Yaa.
Subaxuu isoo weydiinayay galabnimadeedii kunkii xawaalada u taalay.
Samuurada Fariid ka dhiga guys. Fariid ka dhiga. Gabadhan waa Fariid. Ilaahu daa. Oo ilaahu hablaha dhanka ka dhig.
Qoorta ka jab.
Yaa.
Bismillaahi raxmaan. Aniga qoorta dheeraa markaa qoorta ka jab kulahaa adkaatay. Walaa xawla walaa.
Haya.
Deetana waxaa dhacday.
War wallahi labada qof qofkii lacag tahay waa caadi. Wallahi anu gabadh haddii sheekadeeda ka sheekanaysa tira ninkaygan lacag siiyey ama nin dhaho gabadheedan lacag siiyey nafa maayo.
Haa,
Laakiin qofka qofka waa aamintay uu ku khiyaameeyey ma fiicna, khiyaamadan fiicnayn, laakiin qofkaaga maaragtay umaba diidi kartid ba.
dhib male maya, waa la waa marba qofkii haya wey.
Anu taas aaminsana kule ku soco.
Aada wey. Aada wey. Waxaa dhacday Cabdulqaadir oo inankii markaan kunkii u diray wuxuu yidhi dhakhtarkii baan aalaa, koomahii baan gelayaa, hay soo wacay, marba taleefonkan ka soo wacaa, suu yahay, alla saa tahay, ma ka soo baxday dhakhtarkii? Haa, waan ka soo baxay. Koomadii ma ka soo noqotay? Alxamdulilah. Inta uu koomada ku jiray dhakhtarka ku jiray sijaayadaa fadhiyey, tusbax baan hayay, ilaa uu ii badbaadi, ilaa uu iga dhiman, ilaa uu ii maanta keliyaato, ilaa waan ku baraya, ilaahayowdaasaan hay.
Koomuu gelayaa buu yidhi, laakiin waa meherkiisii. Maalintii meherkiisa ayuu wuxuu dhahay kooman gelayaa. Waa meherkii koomada ahaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo maalintii oo dhan sijaayadan dul fadhiyey, marba masaajidkaan garaaca laygama qabto, waan garaaca laygama qabto, waan garaaca laygama qabto, hadhow buu iga qabtay hee isagoo ile sida qof sakaraad. Alla walaal ma ladan tahay? Haa, waan ladanahay. Alla walaal koomihii ma ka soo baxday? Haa, waan ka soo baxay, alxamdulilah. Ma lagu qalay? Haa. Ma lagaa soo qabsinkii ma lagaa qalay? Aa wala iga qalay, waan fiicanahay, suntii baa igu jirta, ma hadli karayo. Haye walaal, ilaahay ku caafi, maanta oo dhan baa kuusoo ducaynay, waan kaa warwarsanaa walaal, wadnahay garaacayay. Een, Waayahay buu igu yiri, markaan dhakhtarka ka soo baxeen guriga imaadaan kula soo hadlaya.
Hey.
Haye, sikin kasta waan garaac, maxaad u baahan tahay? Maka soo baxday? Haa. Gurigii ma joogtaa? Haa. Cabdiqaadir lacag yar baan u diray, isbaano wax yar soo iibso, cunto yar soo iibso, wax nafaqa leh soo iibso, caano dalbo, sharaaba dalbo, waxaan ku uriyey waa operation baad gashay, kor isku qaad, dhiiggaagu yuu hoos u dhicin, nolosha kor u qaad. Marba waxaan la kala taaganahay.
Faaduma, sheekaduna meel macaan bay maraysa, salaadiina way soo dhowday, gabadhi waan soo weysiisanayaa. Shakiira ma joogtaa?
Soo weysayso.
Wallaahi bilaahi waxaad sheegaysaa inuu dhabar ka qoodhaha hadduu ka jabo xataa ma siiya. Ku soco qaali.
Kadaa Shakira, kadaa, kadaa.
Alla.
Guys, salaadii u taagan soo tukada. Laakiin sheekadu meel macaan bay maraysa, Faaduma lagugu dhufay.
Ku soco, ku soco.
YouTube-kan ka daawanaa, ku soco.
Soo tuko, soo tuko.
YouTube YouTube-ka Cabdiqaadir oo YouTube-ka berri hal saac iyo bar hor fadhi.
Shakiiray waxaa dhacday inankii markuu aan nafaqe isnafaqe, walaal kor u soo qaad caafimaadkaaga, dhiiggaaga ilaali, walaal sidan same uu waayahay.
Haya,
Haye, waad mahadsan tahay, alla boqorad baa tahay, adigoo kale yaa ku heli karaya. Dumarkaba intaasaad dheertahay.
Sax.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso ayaa markay wiig ka soo wareegtay baan maalin waxaan ku anuu video call kala hadlaya.
Mm.
Walaal waxaan ku weydiiyey, thank you, walaal waxaan ku weydiiyey baan ku iri
Thank you Hiba Queen. Haye.
waxaan ku weydiiyey meesha lagaa qalay itus.
Mhm.
Video call baan kala hadlaya, shaarka kor u qaad, meesha lagaa qalay ee broshinka. Marka wuxuu ku dhahaa meesha baa xanuunaysa, saan u wada hadlayno, isug, meesha xanuunaysaan kugu soo celiyo, gudaha iga xanuunaysaa, weli maan bogsan. Markaasaan taleefanka ka dhiga. Markaasaan ku
Waana waana beentiyo meele ma qalla. Ku soco.
Maxaad u baahan tahay, maxaad u baahan tahay baan ku dhahaa. Meesha ma dhakhtarkii ma tegaysaa? Dhakhtarkii baan tegi lahaa, wala soo jeekimi lahaa, waxaan tagsi ku raaca ma haysto. Markaasaan u diraa tagsiga raaca, dhakhtarka tag, soo jeekin, sidaan samee. Wiig markay ka soo wareegtay baan ku waxaa samee.
Marka aan su'aal kaa weydiiye halkaa Faaduma, marna ma tiraahid bal kaamarada furo uu xitus ma tiraahid mabit waad aaminsan tahay?
Markii intii hore waan aaminsanahay, laakiin oo dee qof xanuunsanaya isagii markasta taahaya ma odhan karaysid itus, isagii aa markastaba taahaya. Markii dambe wiig wiig markay ka soo wareegtay waxaan ku idhi waxaad samaysaa itus meesha lagaa qalay.
Sax taahna ku lahaa ku soco qaali. Haye. Mm.
Marka anigu waan naxayaa, waan diirnaxayaa, waan xanuunsanayaa, waan la dareemayaa xanuunka qaliinka, waan la dareemayaa. Waxaan ku idhi itus. Wuxuu igu yidhi ma meesha u kaadi, way xanuunaysaa iminka kuma tusi karaye, isug.
Haye.
Dee ma araggayga kugu xanuunaysaa? Hooy maxaad sheegay?
Faaduma intaa Faaduma intaa waan maqlay, nacas buu ahaa, laakiin inuu telefoonkiisa ku tusay.
Fashilu. Haye.
Salaadii uu ka soo cararay.
Haye.
Waxaan idhi itus, markaas wuxuu leeyahay maya, way xanuunaysaa hadda, allala meesha bay damqatay, isuga teleefonka kugu soo celiya uu dhiga.
Haye.
Wuxuu diiday oo ka dhaartay inuu ituso meeshii la qalay.
Abadan aslaxan.
Haa.
Haye.
Waxaan gartay markaa in uu lacagtaydii wax uu ku farsameeyey, wax ku farsamaystay, uu lacagta u baahnaa, laakiin wax qaliin uu galay iyo dhakhtar u galay aanay jirin.
Sax.
Muddaa ka soo wareegtay oo
Laakiin Faaduma quruxay reer baadiyu ahaa. Muu intuu noofalajiin iyo kaabsool iyo balaayo mariyo faashid isku duubo mu kutuso ku soco.
Deetana waxaa dhacday Shakiiray markii halkaa marsi uu diiday oo aan yaqiinsaday inaan wax qaliina ninkaasi marin.
Mm.
Baa waxaan ku idhi maalintii dambe baa wuxuu wiil ilmaadeer yihiin baan la hadlay. Waxaan ku idhi waxaan ku weydiiyey walaalow hebel WhatsApp ma isticmaalaa?
Mm.
Markaasuu igu yidhi haa, WhatsApp buu isticmaalaa. Markaasaan ku idhi WhatsApp buu isticmaalaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku idhi ii soo dir lambarkiisa. Lambarkii buu ii soo diray ku isticmaalayay.
Haye.
Lambarkii baan ku qoray. Lambarkii markaan seef garaystay sawir baa u saaran.
Mhm.
Waan ka wacay, lambarkaygii buu arkay, igamuu qaban. Waan ku celiyey, igamuu qaban.
Haye.
In yar kadib WhatsAppkiina khadku ka maqan yahay, lambarka koolkiisina khadku ka maqan yahay.
Mhm.
Laba cashaa ka soo wareegtay waxaan ku weydiiyey WhatsAppka noocaas soo adigu ma isticmaashay? Wuxuu yidhi maya. Yaa waxaa kugu yidhi bilaayaad soo wareysataa hadda iminka waad xumaatay, iminka waad xumaato, bilaayuun baad soo wareysanaysaa, marba been baa lagu sheegay.
Mm.
Xataa xagaan WhatsAppka isticmaalaa maba aqaaniba WhatsAppka sida loola soo dego, sida loo samaystay.
Sida loo qarabo ma yaqaan buu inta xaraf uu yahay.
Haa.
Sax.
Waxaan ku idhi waayahay. Oh, thank you.
Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, Waxaad samaysaa haddaanad aqoon.
Biilkii maad ku wadaa, Faadumay?
Yaa walaa.
Biilkii maad ku wadaa mise waad Dib baad uga istaagtay markaad aragtay inuu been sheegaya dee?
Waan siiyaa. Waan siiyaa. Waan No, waan siiyaa, waa ninkaygii.
Faaduma Waxay thank you leedahay asxaabay, Muusa la joogo slow kiss iyo cunto yar buu kana.
Labadii boqol.
Thank you babe, ku soco qaali.
May, wallaahi shukulaato ii keenay.
Hadda waan fahansanahay, ku soco. Waa waxaa soo mari jiray filmaana jiri jiraad ku jirtaa, ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso 50 baan ugu daray biilkii, 50 iigu soo dir buu yiri, 250 baan siiyaa markan wiila meeraysanayo.
Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday Shakiiray wuxuu sameeyey WhatsAppkii uu dafiray, inkiraad cad buu indhaha ii saaray.
Sax.
Inankii baan la hadlay, inankii baan la hadlay. Inankii markaan la hadlay inadeerkii waxaan ku uri, war WhatsAppkii iska xidhay musul uu bedelay WhatsAppkii, uu bedelay, kana kale uu ku bedelay WhatsApp labaad buu ii soo diray.
Waaba Rufyaan, waaba nin kaloo rufyaana. Ku soco, ilaah rufyaan hanoo weyn baan maqli jir. Ku soco. Haye.
Ha, YouTube baa soo gelay walaal. Waxa dhacday markaa waxaan ku idhi lambarkii kale uu ii soo diray.
Haye.
Lambarkii kale markuu ii soo diray, lambarkii kale WhatsAppka ku isticmaalayay, halkaasi maraysa. Halkaa markay marayso, Shakiiray, bishu waa saddex tobnaad, tobanka koowaad markaan biilka u diro wuu faraxsan yahay, alla quruxey, qalbiyey, noloshaydiyey, kuwiintaydiyey, gabadhii adduunka ugu qaalisanaydey. Tobanka dhexe wuu xanuunsanayaa, waan xanuunsanaya, madaxa ay xanuunaya, indhaha ay xanuunaya, dhabarka Dhabarka ay xanuunaya, wadnaha ay xanuunaya, meeshii layga qalay baa ay xanuunayso.
Waa tobanka qaniyadu badsaday. Ku soco. Sax.
Tobanka dhexoo dhan uu taahaya.
Haye.
Tobanka saddexaad ee bisha leyrkii baa iga go'ay, leyrka Kenya waa lagu shubtaa, leyrkii baa iga go'ay, kiradii baa laygu leeyahay, waan gaajoonaya, cunto ma haysto, halkan ay ka dhacday, halkan ay ka dustay, basaarad baa, taleefonka wifigu iga xumaaday, maba arkayaba tobankaa dambe haddaan arko weye taleefonka kaarhkii baa iga dhammaaday, xaafadda jaarkan ka xidhiidhsada. Tobanka dambena waa calaamad.
Faadumay, Adoo raaliga asxaabay, tobanka hore waa tobanka saaxiibtiis calanka Turkiga u taagan, tobanka dhexana waa tobanka qaniyadu ku jiro, dhabar xanuunku waa qaniyadiiba ka timid, tobanka dambena waa tobanka ku wareegaya lacag kale inuu ka dhaliyo. Ku soco qaali.
Haa.
Haye.
Tobanka u dambaysana waa taahaya, lacag ma hayo, halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday buu leeyahay.
Sax.
Shakiiray, inanta markaa sheekada soo gudbisay, halkaasay sheekadu hadda u maraysaa, waa saddexdaa tobnaad ee kala duwan, waa WhatsAppyada, laba WhatsApp oo uu isticmaalo uu ka qariyey, ee uu isticmaalaa Messengerka keliya kala soo hadlaa. Waxay leedahay ninkan reerkayga markaan guursanayay maryo dhiiglaan kala furanay, waana jeclahay.
Nabsigii wey, sax.
Waana jeclahay, sidaana uu iila meereysanaya, arrinkiisana meelaan u qaadan la'ahay, manaag baa u qarsoonoo meesha ugu taala, ma igu dangaadhaya, ma wuxuu rabaa markasta wuxuu igu dhahaa fiisihii miyaadan ii xiran dee, miyaadan soo qaadin?
Tiimaad kaa Rabtaa ka rabtaa marka.
Haa, miyaadan Jarmalka i keenayn? Welina fiisihii umaan xirayn oo umaan xirayn, umaan bilaabin processkii. Waxaan rabay inaan Turkiga keeno, dee tanaa Turkiga aan ka keeno, Yurubtan yare ee u dhow dhow xad kale leh Turkiga aan keeno, halkaasay ka fududahay, looyarkaygu igu yiri halkaa aan kasoo qaadaan rabay. Filinkanaa kasoo soka maray. Maxaad igula talinaysaa? Gabadhaasi aad bay u jahwareersan tahay, commentiga kula taliya.
Okay, commentiga kula taliya asxaabay, wuu inaga maqan yahay Dhakamuus. Commentiga kula taliya. Anor taladeeda koowaad waxa weeye block saar isaga gebigiisaba. Maxaan ku dhahdaa, marka sanad kadibna warqad fasaqaada ka qaad, xataa has jaanis ha siinin, jaanis dhan.